Hay-adda Duulista Rayidka Qaramada Midoobey ee ICAO ayaa maamulada hawada Soomaaliya gacanta u gelisay Hay-adda Duulista Rayidka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si dhammaystiran bartamihii sanadkii tagay 2018-kii.
So for radio check, how do you read me?
4 by 5, loud and clear. Thank you very much.
Thank you.
Ku dhowaad 30 sano ee gacanta Soomaaliyeed ka maqneed maamulka hawada, waxaa lala soo maray marxalado adag, juhdi aan kala go' lahayn, cilmibaarisyo shaqo, diyaarinta shuruucyo kala duwan, wadahadallo sanado badan qaatay iyo dadaal ay Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed sameysay, taasoo lagu gaaray natiijada xaq ahaaneed ee dowladda Soomaaliya ka gaartay maamulka hawada. Maamulidda hawada waxaa lagama maarmaan u ah sharciyo gaar ahaaneed, sida sharciga Hay-adda Duulista Rayidka oo ka gudbay Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laakiin hor yaala Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka. Sharciga Hay-adda Duulista Rayidka ayaa waqti kooram u haysta in ugu dambeyn lagu dhaqangeliyo dhammaadka bishan Janaayo 2020-ka, sida ku cad heshiisyadii lala galay hay-adaha ICAO iyo IATA. Hay-adda ICAO durbaba waxay bilowday inay bixiso digniino signal ah oo muujinaya khatarta ka iman karta haddii aan la helin bishan sharci dhammaystiran oo Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed awood u siinaya inay sii haysato maamulka hawada iyo inay fuliso dhammaan 12,000 oo qodob, kuwaasoo u degan hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan duulista rayidka ee ICAO. Taasi waxaa ku jirta danta dalkan iyo dadkiisaba, si caalamka intiisa kale ay kala qayb qaataan tartanka horumarka iyo dhinaca dhaqaalaha. Sharciga nuxur ahaantiisa marka aad akhriso waa mid ku habboon xaaladda iyo nidaamka dowladeed dalkan uu leeyahay oo ku salaysan federaal wanaagga Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xogaha ayna siiyeen khubarada ku xeeldheer sharciyada arrimaha duulista rayidka waxay bixinayaan digniino adag oo ku aadan in aan dib loo lumin maamulka hawada ee geediga dheer ka soo hoyday. Golaha Aqalka Sare waxaa horyaala masiir ka mid ah tiirarka astaanta u ah madax banaanida dalkan. Waa in dalku uu maamusha hawadiisa, xuduudihiisa, dhulkiisa iyo meel walba oo carada Jamhuuriyadda ka mid ah. Aqalka Sare waxaa la gudboon in toddobaadyada hore ee bishan ay ansixiyaan sharciga Hay-adda Duulista Rayidka, si dalkan uga badbaado qalqal hor leh oo keena in dib loo cishto maamulka hawada Soomaaliya. Hortabinta sharciyada iyo kala horeyntiisa kuwa mudnaanta u leh dalkan kasoo kabanaya burbur sharci, mid amni, mid dhaqaale iyo mid la macaamil dunida haysata sharciyada ku ogolaanaya tartan nooc walba leh, waxay u baahan tahay hiilo shaqo gudasho wadani oo dalka u badbaadinaysa malaayiin lacag ah, islamarkaana ilaalinaysa madax banaanidiisa dhanka hawada. Sidaas daraaddeed, Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaa la dhihi karaa: ka faa'iidaysta fursadda gacantiina ku jirta oo badbaadiya dalkiina, dadkiisa ay ku dulman yihiin dunida badankeed, oo ansixiya sharciga Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed.